Ha ku dhinta ama ha ku noolaado macnaha.
Markaa ma saarnaa?
Ma saarnayn. Ma saarnayna, agtiisu fadhiyey, wuu ag fadhiyey. Ninkii dadka iigu xigay buu ahaa oo Bashiir Baafaan la yidhaah, oonu ilmaadeer nahay ama hal kala tirsanna, saaxiibna aanu nahay buu ahaa. Muddaa lay weydiinayey qolada BS ta buu injineer u ahaa. Ninkii u dambeeyey oo Masjid Rabadaan lagu dilay oo Cabdidheere la odhan jiray. Nin baan tusay hadda nala xidhan oo xarunteennan aan u malay inuu ku xidhan yaho, Salmaan la yidhaah. Ninkaas oo aan aad ehel u ahayn, saaxiibna ahayn baa iigu darnaa.
Ugu darnaa oo adu hagtay, dad kale ma jirin?
Anu ma hagina, waan tusay. Bay telefoon baan qofka ku tusay, qofna weligay ma tusin oo qofku waa kan ma odhanayo. Ninkaas baa soo wacaya, in hebel baan rabnaa, saasaan ku odhanayay.
Salmaan gaari lagu xidhay qarax oo miino ah ma kala shaqaysay?
Haa, labadoodaba isku mar baan tusay. Anuu farahan ka qaaday, asbuuc ka bacdina waa la dilay. Hal qof oo kaloo shabaaba oon Sandheere ahayn maana arag anugu. Magaciisa kale anuu ma aqaan, laakiin wiilasha hadda nala xidhnaayoo nala joogay waxay igu yidhaahdeen waxaa la yidhaha Cabdirasaaq bay igu yidhaahdeen. Aniga Cabdisalaan Saal Shaacib baa la yidhahdaa.
Cabdisalaan, nimanka goortii aad ku biirtay iyo shaqooyinkii ugu horreeya aad qabatay?
2007-dii iyo 2006-dii dhexdoodii baa ima kala cadda, laakiin xilligaasay ahayd. In jooska iyo doorashadana soo jeedin ka bacdi anaa qaatay. Duruufo jira awgood dadka waxyaabo badan baa lagaga faa'iidaystaa. Anaa qaatay, kabacdi markii aan dhex galayna way igu ballaaratay oo kiiska marka hore uu fiirsasho leeyahay. Wax igu ballaadhay oo aan ka bixi kari waayey bay noqotay, oo ama cabsi naftayda ama system kale ah.
Waa sidoo kale ah. Shaqooyinka u qaabilsanay maxay ahayd?
Hebel mithaal adoo kale, hebel noo sheeg meeshuu jooga ama uu degan yahay. Adiga baan u soo ninkaa gar kaleho macawista loo funaanada xidhan oo halkaa degan waaye, waa ka halkaa gaadhiga noocaasa buu wataa. Intaasaan u qaabilsan anugu.
Meeqo qofaa u sheegtay saas u sheegtay?
Waxaan u malaynayaa 11 ama 12 meelaha.
Kow iyo laba iyo saddex nooga sheegtay.
Waxaa ugu horreeyey nin la yidhaahdo nin la yidhaah Caato oo dowladda tababaro u ahaa Puntland. Gaadhigaan anigu u sheegay meesha uu yaallaan u sheegay. Gaadhi buu watay Jeesara.
Xagu yaallay?
Wuxuu yaalay Masjid Maxamed Rasuulullah buu yaallay.
Masjidkaas yaallay.
Haa.
Kadib waa u sheegtay?
Waan u sheegan, waa ka tegay, haa.
Qofka u sheegtay keebuha?
Sandheere nin la yidhahdo ah.
Sandheere aad u sheegtay. Okay, waa lagu xiray?
Haa.
Markii ma ku dhintay mise uu ku dhacay?
Wuu ku dhintay.
Oo ku dhintay. Yaa ku xigay?
Magafe nin la yidhahdaa ku xigay oo isna taliya saldhiga.
Oo xagga dowladda Puntland.
Puntland. Waxaan Puntland ahayn anigu maba shaqadayda ma ahayn.
Ma ahayn.
Wakaa.
Ma ku dhintay asna?
Haa.
Waa lagu xiray qarax?
Haa.
Xaggee ahayd?
Waxay ahayd anugu meeshan guriga ugu sheegay dee xaafadda Gaalkacyo, hadaad taqaan xaafaddaas oo gediskaas, xaafadda Israac bay ahayd. Xaafadda Unisomta la yidhaahday ahayd meesha wakaa.
Aad uga sheegtay?
Haa.
Okay, rag kalena ma jiraan?
Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo kuwa kale bastoolada ay ahaayeen.
Bastooladaha oo tustay?
Haa.
Okay.
Wakaa.
Yaa kaloo oo ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Xaashi Farey baan ka xusi karaa.
Xaggee Xaashi Farey?
Waxay ahayd Jiira Garoob meel la yidhaahday ahayd. Wakaa.
Oo furmuuqday. Yaa tustay markaa?
Anuu bay telefoon baan qofka ku tusayay, qofna weligay ma tusin oo qofku waa kan ma odhanayo. Ninkaas baa soo wacaya, in hebel baan rabnaa, saasaan ku odhanayay. Isagu inuu marka isagu fulin jiray oo hawsha fulin jiray uu Gaalkacyo joogay iyo inuu cid kale oo joogta markaa isna uu u tilmaamayo ma garan karo, laakiin ani isaga informationka iga qaadan jiray.
Sandheere?
Haa.
Cid kale ma jirto oo?
Abadan, haa.
Cid kale ma jirto?
Haa, laba ninoo u dambeeyey yaan tusay, laba nin oo kale.
Yay haayeen?
Labada nin waxay ahaayeen ninkii u dambeeyey oo Masjid Rabadaan lagu dilay oo Cabdidheere la odhan jiray. Nin baan tusay hadda nala xidhan oo xarunteennan aan u malay inuu ku xidhan yaho, Salmaan la yidhaah. Iyo nin aan tusay isagana aan tusay oo immigrationka odaygii Cabdi Ciise oo labadaa nin baan nin kala tusay.
Xaggee ku kala sugnaa labada nin markaad tusaysa?
Midna wuxuu ku sugnaa Hotel Aaran, midna wuxuu ku sugnaa masjid Hotel Jasiira, Hotel Jasiira.
Ku sugnaa. Marka ma waxay fadhiyeen meel?
Meel bay fadhiyeen.
Meelay fadhiyeen. Ma teleefona ku tustay mise caada soo kaxaysa?
Iyaga kuwaani kuwa cusub bay ahaayeen oo hadda qoladan gruupkan hadda aan nala soo wada qaqabtay bay ahaayeen oo cusub bay ahaayeen, moogtahay.
Si fiicanna mayna waddanka u aqoon.
Marka adaa soo kaxay oo soo Soo raacay.
Anaa tusay, haa. Haa, live baan u tusay, haa.
Live oo tusay.
Dadku awal laakiin isma aqoon oo qofba sibaa taleefon gaar loogu haysto, loogu xukumay. Kabacdi in de markii dadku iswada arko wax badan ma shaqaynayaan, sooma? Waa saas.
Waa tusto, waa u furmuuqday.
Haa.
Okay, dad kaloo oo aad garanayso oo hebel iyo hebel ah oo iyagana aad u furmuuqan kara ma jiraan?
Daxaash fari ma kuu sheegay? Oday taraafka oo la yidhaahdo in Maxamed Faaraxna waa jiraa.
Maxamed Faarax kee lagu jeesnaa?
Isagana jiira garoob bay ahayd, isku meel bayba joogeen, niman saaxiiba bay ahayn oo wada joogeen. Labadoodaba isku mar baan tusay, anuu farahan ka qaaday, asbuuc ka bacdina waa la dilay.
Okay, marka aad maqasho hawl ama aad hagtay ama dhacday, maxaad dareemi jirtay?
Murugo aan inaba caadi ahayn iyo hurdo la'aan iyo feker iyo dhib.
Salmaan gaari lagu xidhay qarax oo miino ah ma kala shaqaysay?
Haa.
Xaguu ahaa?
Waxa waa jiro in wadadan wuxuu ahaa in wadadan airport ka tagto caska marta. Wadadaasu ahaa. Wakaa.
Yaa lahaa gaariga?
Gaari gaanda boombalaa lahaa. Wakaa.
Adaa tusay?
Anaa tusay.
Oo yidhi wakaa gaariga?
Haa.
See u dhacay falkaas?
Falkaas anu markaan tusay baan ka tegey, wayna ku dhejiyeen. Muddo ama 3 maalmood ama 3 habeen meelaha iyo adigu muddo abu yuu ku dheganayd bahashu. Iyagoo raba inay ka furtaan oo aan idhi bahashii waa taayirkii waa fadhiyaa oo systemka waa socon waaye, bahasha ay rabaan inay ka furtaan si ay uga furtaan nala yihiin. Yaa habeenkii dambe Gaandi meesha soo yuu meesha yimid, gaariga laftiisii buu u yimid. Marka Gaandi bay isagoo sidiisii abay ku qarxiyeen Gaandi, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado macnaha.
Marka ma saarnaa?
Ma saarnayn. Ma saarnayna, agtiisu fadhiyey, wuu ag fadhiyey.
Meelatiisu ka fadhiyey.
Haa. Marka inay soo furtaan iyo inay ku baktiyaan nasiibiyaan yay u noqotay.
Wuu ku dhaawacmay marka.
Wuu ku dhaawacmay. Ka.
Hadda Gaandi ma saarteen?
Maya.
Okay, wax kale oo shaqo ah oo maskaxdaada ka bixi waayey oo mahadhii ma jira, shaqa aad ugu fudaydisay?
Haa.
Haye.
Ninkii dadka iigu xigay buu ahaa oo Bashiir Baafaan la yidhaah, oonu ilmaadeer nahay ama hal kala tirsana saaxiibna aanu nahay buu ahaa. Muddaa lay weydiinayey qolada BS ta buu injineer u ahaa, oo BS ta qolada in dhinaca buu injineer u ahaa, airportka u dhisi jiray. Waa lay weydiiyey, in badan baan ka wareegay. Si toosa aniga inaan sheego iyo inaan anigu ku waayo naftayda, labadaas midii noqotay. Saasay ahayd.
Xaggee lagu dilay?
Waxaa lagu dilay
See u dhacay? Bal tafaasiil ka bixi, see u dhacday qorshihiisa?
Waan tusay anigu.
Sax, xagguu joogay?
Wuxuu joogay isbitaal Gurya Samo, meel shaqaaluhu ugu yimaado oo shaqaalaha lacagta ku siiyo, halkaasaan anuu ku tusay. Wuxuuna deganaa wadada Kuweyt marka horey loo dhaafo, shishay loo dhaafo, haddaad magaalada kala taqaano, halkaasuu deganaa. Adigu muddo ka bacdi iyagiibaa raadsaday.
Helay.
Ninkaas oo aan aad ehel u ahayn, saaxiibna ahayn baa iigu darnaa.
Ugu darnaa oo adu hagtay. Dad kale ma jirin?
Anu ma hagina, waan tusay.
Waa hagiduna.
Haa.
Dad kale ma jirin?
Ya.
Oo culimo ah ama nabadoonna ama siyaasiyiin culus oo gobolka u dhasho aad hagtay oo soo muuqda?
Dad badan baa ii muuqda.
Dadka intaa ii sheegtay mooyo, dad kale ma jiraan?
Waa labadii nin oo yar migrationka jooga oo reebicdahan oo la yidhahdo Maxamuud la yidhaha Fari, dadka aan aad u tiiraanyaysanahay bay ku jiraa. Nin dhalinyaro oo gaari maarkeeda wato oo aan oo siyaasi iyo nabadoon iyo midna ahayn oo in badan aanu isku dhacnay, oo ilan qofku waa inuu ama dowladda u shaqeeyo ama meel kale u shaqeeyo, wuxuuna waa inay u sheegaan maarkeedla oo Boosaaso u baxa. Isaga labadaasna waan fahmay.
Kaas maxay ku maageen? Ku sheeg.
Waa arrintan ka yaabanahay waaye.
Noo soo sheeg ku dhahay meesha joogo.
Haa.
Iyaa ku soo diray marka? Ma Sandheera qof kula soo hadli jiray ku?
Sandheera iila soo hadli jiray, haa.
Muxuu ku dhihi jiray?
Ninkaasaan u baahannahay, ma aqaano. Kabacdi markaad raadiso ood ogaato qofkii, waxaad odhanaysaa cidduu ka shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyo aad ogaato. Hadduu kuu cuntin, waxaad odhanaysaa ninkaa anuu ma garanayo. Nin aan marka ninkaa nin aan garan waayayo, waxa ay ku maagayaan iyo waxay ku rabaan iyo wuxuu ka shaqeeya midna aan garan la'ahay buu ahaa. Kabacdi muddo kabacdi, adigu in badan kabacdi, ninkii waan tusay. Waka.
Ninka Sandheere xaggee isku barateen adiga?
Aniga Gaalkacyo.
Galkaas isku baratay. Isku reer Galkacyood waay?
Reer Gaalkacyood.
Magac kale ma jiraa?
Maya, magaciisa kale anuu ma aqaan, laakiin wiilasha hadda nala xidhnaayoo nala joogay waxay igu yidhaahdeen waxaa la yidhaha Cabdirasaaq bay igu yidhaahdeen markuu xaggaa joogo. Ilan waa kii la shaqeyn nimanka xaggay ku soo arkeen anugu ilan, laakiin xaggaa maana aadin, moogtahay.
Sax, halkee?
Koonfurta Mudug dee, koonfurta Mudug oo hadda dagaaladu ka socdaan yuu joogaayo. Waxay yidhahdeen Cabdirasaaq baa yuu noo sheegtay. Waana nin noocaasoo tilmaantii ay iga bixiyeen iyo taan anigu ku haystay inaan isku mid iyo isku sinjeed midna ahayn. Nin dhalinyaro oo aan gadh iyo shaarub midna lahayn oo waxoo dhan ka soo dagaalamo oo aniga iigu imaan jiray. Aan gadh iyo shaarub midna lahayn. Laakiin waxay igu yidhahdeen iyagu nin gadh weyn oo gadhku intaa leegyahay weeyo saasoo wakaa.
Okay, maamulaada Xaawuluul Cabdicasiis.
Ya.
Xaawuluul Cabdicasiis mataqaan?
Intaan hadda xirnaa baan maqlay.
Weli ma arag?
Haa, ma arag, wakaa.
Adi wax gobolka Mudug ma waxa u qaabilsan Gaalkacyo dhammaystiran mise dhinac?
Maya, dhinaca Puntland.
Dhinaca oo weliba ma dhinac ka gooniya mise waa dhinaca Puntland?
Maya, inta Puntland oo weliba dhinacana. Dhinacan.
Garsoor ma ku jirta?
Garsoor uma badnay anigu.
Ma badnay.
Intii haddeer ah ya.
Wax guryaa ma u kiraysa?
Maya.
Wax alaaba ma u qaado?
Maya. De markii aan soo qaadaya wiilkan yaroo Salmaan ah yaan laba jeer iyo guryo ay deganaayeen geeyey. Anugu gaari baan wato, gaarigaasaan ku qaaday, waan geeyey, mid kalena kaana waan ka qaaday, guri kalaan geeyey. Labada guri ay deganaayeenba waan geeyey.
Guriga ma taqaanaa?
Waan aqaanaa.
Labada guriba?
Haa.
Cadow garanaysa?
Haa.
Okay, ma jiraan dad kale oo ama marka xusuus kugu reebto ah meelihii aad ka farmuuqday dad lagu dilay, ma jiraan mise kadib way raadsan jireen?
Maya, kadib bay raadsanayaan. Hawsha qofku markuu uu wax raadsanayo diyaarba ma aha dee, barnaamijku diyaar kama aha markaa. Oka isagoo shacabu meesha maraya aan hubaysnayn oo sidiisa oo buu socdaa. Marka markuu hawshiisa soo dhammaysto qofkaas buu isagu diyaar garoobaya.
Cabdisalaan, sida cad amniyaadka la shaqayn jirtay
Haa.
oo u ahayd sirdoon?
Waa sida, haa.
Xilliyada ay ugu fiican yihiin ee ay wax sahamintaada ama ku dhahaan xilligaa noo sahami, ama ma jiraan wax tababaray ku siiyeen?
May.
Wax tababaraa kumaysa?
Wax tababara shantaa nin oo hadda afar nin oo meeshaan isku barannay oo hadda aan isugu wada nimid mooyaane, hal qof oo kaloo shabaaba oon Sandheero ahayn maana arag anugu.
Afarta kale yaa taqaan?
Yaa yarkaan Aadana iyo Salmaan iyo mid baxsaday oo la yidhi Maxamed Deeq weeye, iyo nin Salmaan bedelay oo Macalin Cabdalle la yidhaah.
Ma Cabdi waxa ku jooga?
Salmaan buu bedelay, marka uu isaga la keenay buu isagu baxa.
Soo bax. Okay, intaas qofaa ka taqaanaa?
Haahe.
Okay, Cabsa kan kale waa is aragteen?
Salmaan.
Aadan kana waa is aragteen, soo ma?
Aadan haddaan isku barnay meesha dee. Salmaan baan isnaqaanay, Salmaan baa meesha madax guddoomiye ka ahaa.
Ha, Salmaan bis taqaanaa, inta kale isma?
Aadan ismuna inuu muuna itusi jirin ba Aadan. Markaanu ballanno kuwa kale waa ka imaan jira.
Okay, imaan jiray. Galbihii mise barqadii xilligaa balami jirteen?
Xilliga ay isu soo wacaan iyagaa doorashada iskale. Labadoodaa wada hadlaya. Anigaa markaa laysoo wacayaa, waxaa la leeyahay ninkaa meelkisaa gee, tus meesha qofkaas tus.
Waa soo tusay.
Xilliga tusiduna hadba xilligii aanu anagu dabacno oo aanu raadsano oo jaanis leeyahay unbaa la raadinaya.
Ma jirin xilli cadoo?
Xilli maaha. Xilliga fulinta waqti cayimana, xilliga wax fulinta baa xilli cayimana, laakiin barashadu xilligay rabto wey noqon kadhaa.
Ilaa 2007-dii 6 inta udhaxaysa ilaa hadda Galkacyo ka shaqaynaysa?
Haa.
Meeqa shabakadooda la shaqaysa?
Anu shabakad ma oran kara hadda. Anu halkaani baan markii hore la shaqeeyey. Wax shabakada oonu isnaqaanay oo ka dhacay meesha oo aan miidiyaha aan ka arkay, waxa Puntland laysay oo dhan aan arkayay, wax aan wada shaqaynay, waxaan iska naqaanay midna ma jiro. Waana taad aragtoo la wada laayay. Marka waxaan garan lahay anigu isaga keligii baan ku koobnaa macnaha.
Ilaa 2007-dii?
Haa. Isaga keligii baan ku koobnaa. Haa.
Ilaa 2007-dii ilaa hadda?
Isaga keligii baan ku koobnaa ilaa qoladan yar oo hadda fashilantay mooyaane. Barashadan aan kuwaan isbarannayna waa waxa fashilmayba.
Okay, waxaan kaa rabaa rag waaweyn oo lagu leeyahay magaalada, Jamaal ninka la dhihi jiray wariyaha.
Si fiican.
Maxaa ka ogeysaa?
Ma ogeyn Jamaal.
Idoo la dila aragtay?
Jamaal waa haas baaba fadhiya marka la dilayo. Ma ogeyn laakiin.
Waad arkaysa?
Maya, dee waa Jamaal baa la dilay, waa laysku soo boobay haas iyo waad aragtay meeshuu deganaana intay isu jireen waad aragtay. Kabacdina waxaan arkay wiil yaroo le anaa dilay baan maqlayay.
Wax kaloo dadkii aad tilmaanto kale, ninka la yidhaahdo hebel Aloole, ka warkaas?
Waxaan tusay ninka la yidhaahdo ninkan aan ku leeyahay macallin Cabdalle. Macallin Cabdallaan tusay isaga iyo nin la yidhaha ina Jiiqaale.
Sax, xaggee ahayd halkaas?
Hotel Raxma. Hotel Raxmaan ku tusay labadoodaba. Kabacdi iyagoon shaqadii fulin oo ay muddo joogto yay isbedeleen. Waxaa isbedelay Salmaan. Salmaan iyo kiiba isbedelay, isugu yimid iyagoon weli shaqadii bedelin. Labadoodu marka inay fuliyeen iyo inuu kaasi fuliye way iga khaldanta.
Way khaldan tahay.
Laakiin anigu waxaan tusay Macallin Aadan.
Cabdullah tus.
Macallin Cabdallaan tusay.
Aad tus. Markaad tusay xaguu joogay nabadoon?
Wuxuu joogay Raxma.
Raxmo, okay. Rag kale, ninka kale aad xaguu ninka kale ka dhacay, ninka labaad ee nabadoon kala socday soo la socday?
Hotel Raxma ninkii lahaa weeye, Jiiqaala la yidhaha.
Sax, isna xagee ku tusay?
Isku meel bay joogeen, saaxiib baa meesha joogeenba, hotelkana isagaa lahaaba. Oka.
Sheekh xagee lagu dilay?
Waa subax baa la dilayoo xaggaa lagu dilay Garsoor.
Soo lagu dilay?
Haa.
Okay, yaa fuliyey?
Waxaan u malaynayaa Cabdalle.
Cabdullah fuliyey.
Cabdalle iyo inay wada fuliyeen baan malaynaya isagu, labadoodu inay wada fuliyeen baan malaynaya.
Cid kaloo ah xasuusta ma jirtaa oo hadda inta ii sheegta ahayn?
Maya, intaasaan ka xusuustaa hadda.
Raggii labeenta ahaa. Okay, adiga ka Cabdisalaan ahaa, ilaa intaas muddada leeg waxaa usoo sahminaysa Shabaab, maxaa dareenta adiga? Dareen nooceeya, maadaama nin nabad intaa leeg aad tahay, aan la dhihi karin hadda waa la siray, maxaa dareenta dhacdooyinkaas labeenta lagu laayay dad ashahaadanaya Shabaab? Ma fikir ahaan waxaa ula dhacsanayd inay saxsan yihiin?
Maya, lama saxsanin. Dadka duruufaa lagaga faa'iidaystaa baan oka.
Ay kaaga faa'iidaysteen, ma lacagaa u gashay?
Niyow, haddaan ku idhaa lacag baan u galay, lacag uma kama qaadan anigu. Laakiin waxaan ku leeyahay waa duruufun baan u galay anugu, duruuf dhaqaale baan u galay.
Duruuf dhaqaala u gashay.
Duruuf dhaqaale baan u galay.
Meeqee lacag?
Kabacdina waa igu ballaartay.
Lacag meeqa ku soo?
$300.
Bishii, ama shaqee ama ha shaqeyn. 300 ku soo yaa ku siisay lacag?
Sandheere.
Keliya ku siisay intaas? Shaqadaadu intaas ay wax ka dhaafsan ma qabato?
Haa. May, maxaa ka baxsan, maxaa ka wadaa?
Shaqada aan hadda sheegtay ahayd saxminta ahayn ka badan may jireen?
Oo dil abaa macnaheed maxaa ka wadaa?
Ama dil ha ahaato ama qarxyo inaad qaado maadaama gaari lahayd.
Maya.
Boorsooyin qaado, wax qaado.
May, qof dee qaad, qofka aan qaadaya hadduu wato, anu dadkan qaaday wax cad waaye, isaga waan qaaday.
Isaga waa qaad, kow.
Wiilashan yaryarna waan qaaday.
Laba.
Qof kale oon qaaday ma jiro. Wuxuu watay uu boorsada ku watay isaga la waayo, uu la degay.
Laakiin cid kale.
Laakiin anigu wax aan qaado oon meel geeyey jirin.
Intaas asaga kaliya la shaqaynaysa, laakiin intan dambaa nimankan la shaqaynaya.
Haa.